Meeshaan sidii ay ahayd iyo sida ay maanta tahay kala hore hadda iyo sida hadda ay tahay fadad weyn baa u dhexeeya. Meeshaan waxaa weeyaa nin matoor biyo leh oo biyo laga helay oo lagu barwaaqoobay baa ka qodan. Haatanna maanta masjidkii baa la dhagax dhigay oo waxa weeyaa la dhagax dhigay Sheekh Burhaani raggaana hadda ay u soconeen inay dhagax dhigaan. Annaguna meeshaanu joognay. Insha Allahu annagu waa ka qayb galaynaa wixii reer miyiga ama wixii haatan ma garanaysaa tuulada jooga inaanu ka qayb galno baanu u diyaarnahay. Awaluhu aan ugu horreeyay anaa bilaabahaya, neef jara baan bixinaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay dadku ha ka soo qayb galeen masjidkaas, ha ka soo qayb galeen hadday dibad jiraan iyo hadday daakhil joogaan.
Xagga deegaan ahaan meeshu haddaysan ama masaajid lagu cibaadaysta lahayn ama meel diinta lagu barta lahayn, ma dhisna, waa meel dunsan. Annaguna aad baanu u danaynay haddaanu dadka deegaanka nahay inay labadaasba ka dhisanto. Haddana insha Allah waxaa hadda la dhagax dhigay masjidkii, in lagu xijiyo meeshii wax lagu baran lahaa oo diinta islaamka lagu baran lahaa. Labadabana dadka deegaanku diyaar bay u yihiin. Marka wixii islaama oo wax la baxaya labadaas shay oo dee mutafaca ah adduun iyo aakhiraba inay wax kula baxaanin baanu ku boorinaynaa. Annaguna diyaar u nahay inaanu wax ku bixinno. Waxbixinta xaggeeda masaajidka $50 baa aniga Siciid ahaan hadda baan ku darayaa gacanqaadka u horeeya.
العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda islaamka waa salaaminaa. Waxaan maanta u joognaa halkan inaynu dhagax dhigno meel ka mid ah shacairta islaamka ay ku muuqanayso oo kor ugu qaadmayso diinta islaamku, in la muujiyo meeshii salaadu ay ka daahiraysay, meeshii diinta Ilaahay lagu kor qaadayay oo masjidkii ah. Dadweynaha islaamka waxaa la rabaa inay ka soo qayb qaataan, sadaqadoodana ay la baxaan, ayagoo waalidkoodna u sadaqaynaya, nafsad ahaantoodana u sadaqaysanaya, inay dhismaha masjidkaasi si degdegaba uga soo qayb qaataan wixii dabada jira iyo wax dal gudihiisa joogaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu wasalam baaraka calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Insha Allah maanta waxaan joognaa Laamahadi matoorkii laga qoday oo aan ku soo gaarnay in aan dhagax dhigno meel masjida iyo malcaamadii qur-aanka. Haddee waa shay khayr oo meeshu awalan waxaa laga bilaabaa waa diinta Ilaahay iyo meeshii lagu tukan lahaa cibaadada. Walow dee dadka reer baadiyaha aanu ku xamarno qoriga inay wataan oo aysan tukanayno salaada badankooda khatar ay kaga jidho, laakiin waxaan leenahay masjidkan hana laga qayb qaato, hana yacni lagu tukado degmada inta meesha degan insha Allah. Annagana waxaana saaray inaanu dee macallinkii qur-aanka dhigi lahaa iyo sidii sistamkaas khayriga u socon lahaa inaanu yacni falankeeda gallo insha Allah. Marka waxaa la rabaa masjidka in laga soo qayb qaato, dee dadka ehelka oo jaaliyadda oo bannaanka jira iyo dadka reer baadiyo meesha deganba intaba laga qayb qaato. Waa shay khayra, hal qof baa dhisi kara meesha madarasadaas iyo masjidka. Haddee waa shay aakhirana wax ku taraya, adduunkana wax ku taraya, labadaba khayr ku ah. Marka waxaan idinkugu baaqaynaa in shaygaa khayrkaa laga soo qayb qaato. Meeshu waa magaaloobaysaa hadda, waa arkaysaan hadda ka hor xilligaa nimida matoorka laga sameynay say ahayd iyo hadda say u dhisan tahay oo bulshada faraha badan ee iskugu timid, geelasha ka cabiyo, xoolaha ka cabiyo, xoolihii o dhan baa iskugu soo guuray. Marka waa meel aad muhiim loogu baahan yahay, meeshii lagu tukan lahaa iyo meeshii dhallinyarada joogta, carruurta joogta ay wax ku baran lahaayeen loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay ha laga soo qayb qaato shaygaa khayrka ah, qof walba intuu awoodo. Reer baadiyahoo kale waxaan leenahay dadka dabadda waxa ka suginine ceesaanta iyo labada iyo hasha iyo kulli bixiyo bartiga guwaa baa idinka cunaya ama waa qalanaysa. Marka shaygaa khayrka uga soo qayb qaata insha Allah, aakhirana ajar idin jira wey, adduunkana waa shay khayr oo idin socdo. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, waa go'ay saddex wey. Saddexda waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariya. Sadaqada jaariyada waa masjidka oo kale, madraso oo kale, dee khayrkiina waa lagu baranayaa iyo cilmigii naafica ah, saddexdii waa wada socdaan baa la oran karaa. Yacni sadaqadii jaariyadahay iyo waladkii saalixa iyo cilmigii naafica, saddexdaba masjidka iyo madrasada kulminaya. Marka dee haddaad masjidkaas dhisto ama wax ku darsato waa sadaqa kuu socoto, cilmigii naaficana waa lagu baranaya, qur-aanka waa lagu baranaya. Waxaa la yidhaahdo Yani sadaqa jaariyana way kuu noqonaysaa. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa weladkii saalixana meeshu ka soo bixi lahaa. Marka waxaa la rabaa in laga qayb qaato qolyihiina yani meesha deganna si gooniya aad iskugu xilsaadhaan in aad yani awood badan ku bixisaan. Annaguna insha Allah waxaan jecel lahay dhowaan inaanu ka soo howlgallo oo bal aanu intaanu qaban karno annaguna aanu qabanno insha Allah haddii Rabbi idmo.